Waxaan maanta halkan farxad weyn idinka haynay oo annagana noo ah in madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ay maanta halkan inala joogo. Waxaan leenahay aad iyo aad bay farxad ugu tahay dadweynaha reer Baki, mid taariikhana ugu tahay. Waxaan innagoo xilli duuna joogno, cadceedduna joogto, waxaan idiin dhiibayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Mudane Muuse Carab.
Waxaa magaalada Baki waxaa inoo yimid madaxweynihii dalka dadka gobolkeenna iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somalilan. Waa madaxweynihii gobolkeenna, waana madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somalilan. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay xisbiga Kulmiye inaan ku soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenkeenna. Sida aad maanta aad u arkayo inaanu soo dhoweyno sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanan leenahay sida aad maanta noo soo dhowayseen waa inaanad codkana noo siisiin. Anoo ku hadlaya musharaxiinta codkooga, waxaan leeyahay haddaad tihiin reer Baki, sidaad maanta noo soo dhowayseen waa inaad codkana u siisiin inamadiinna aan u soo xullay. Waa xul weeyaan loo soo xulay, ma ahayn sida xisbiyada kale. Nin walba reerkiisaa keenay, nin walba odaysiisa caqliintiisaa keenay, nin walba waa nin la soo xulay. Sidaa la'ajligeed waxa weeyaan kuwii maanta hoggaanka inoo qaban lahaa horumarinta ee dowladda Kulmiye waddo, kuwii intaabaa naga dhiman. Waxaad noogu daraysin intaa maanta hadduu Alla yidhaahdo. Ballanteennuna waa sidaas oo ma ahin. Soo codkana siin maysaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa
Maalinta xisbiga oo inoo dheer tahay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somalilan uuna soo booqday, aad iyo aad bay waa qiimo muxuu aha aad iyo aad noogu gaara bay noqonaysaa. Waxaan halkan muxuu aha ku soo dhaweynayaa iyadoo waktiga maanta oo dhan aan joognay saacadaha kulul, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xamdi.
Aad baan idiin salaamaya dadweynihiina reer Baki, sida fiican ee diiran ee wanaagsan ee saacadda 1dii iyo barkii duhurnimo aada waddada u taagnaydeen ilaa saaka, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadnaq gaara. Waxaan kaloo idiin sheegayaa afarta degmo doorasho ee gobolka Awdal waa degmada quraata ee maayarkeedu isbedelin ee uu Kulmiye ahaa weligeedba.
Haweeney degmadan waxqabadkeeda waad ogeydeen sida ay caafimaadku ahaa dhammaan degmada oo dhan distriga Baki la yidhaahdo, sida ay waxbarashadu ahayd, sida ay wax kastiba ahayd waad la socotaan. Maantana sida aad tihiin dhammaan iskuullada degmada Baki oo dhan, Mindila ilaa iyo Fadhixun, iskuul bilaa fadhiga maanta ma jiro. Waxqabadkii dowladda Kulmiye labada sano iyo googa waad haysaa waxqabadkeeni, soo maaha? Soo maaha? Maanta waxa weye waad ogtihiin xaruntii agoomaha in laydiin dhisay, macallimiintii, caafimaadkiina in laydiin ballan qaaday oo sanadka cusub district hospital laydinka dhisayo degmada Baki, soo maaha? Haddaba waxaanu maanta idinku nimidnay inaad dadka ka sharaxaan xisbiga Kulmiye 13-ka inaad codka siisaan. Ballankeenu soo Kulmiye maaha? Ballankeenu soo Kulmiye maaha? Saacadda horaa la joogaa, hadalka dheerayn maayo. Waxaan ku soo dhawaynayaa wasiirka.
Ka bacdi waxaa aada iyo aada sharaf weyn noogu ah soo dhoweynta aadka iyo aadka looga shaqeeyey ee sharafta leh eed wakhtiga dheer nagu sugayseen halkan, iyadoo maanta dadka reer Baki ay u tahay taariikh. Waa maalintii ugu horreysay ee uu madaxweyne ku-xigeen Baki yimaado. Waxay noqon doontaa maalin taariikhda lagu qoro reer Baki. Baki oo ah meel aada iyo aad muhiim ugu ah wasaaradda beeraha, gaar ahaan oo dhulka wax soo saarka ugu weyn gobolkan Awdal ay ka mid tahay, oo wax soo saarka halkan ka soo baxa la geeyo Awdal iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo meelo fara badan oo xataa Itoobiya u gaadho wax soo saarka halkan. Waad ogsoontihiin wasaaradda beeruhu dadaalka weynay ugu jirto sidii kor ay ugu soo qaadi lahayd horumarka Baki. Waxay Baki ka tirsan tahay meelaha hay-adaha ugu faraha badan lihi ee waddanka jooga ay ka shaqeeyaan, sida hay-adda FAO, hay-adda DAI ee USA, imika Banka Afrika ee Banka Islaamka oo isaguna muddo dhow isna hawle ka bilaabi doona, hay-adda IFAD, hay-ado fara badan baa gobolkan ama degmada Baki hawl ka haya. Insha Allah waxaa jira dariiqyo laga wado degmada Baki oo ka mid yahay Kadila Ruqi, sida dariiqa Xeego Boorama, dariiqyo badan baa laga wadaa. Insha Allah howlo fara badan oo usoo socdana way jiraan degmada Baki. Siduu idiin sheegay guddoomiyaha xisbiga ama uu idiin sheegay wasiir ku-xigeenku, waxaanu u soconnaa maanta si aanu u dhammaystirno dadaalka weyn aynu ugu jirno horumarka gobolka iyo degmada, in xisbiga Kulmiye au maanta au dadka reer Baki au ka codsanayo si au horumarkiisii u dhammeeyo in la taageero oo la isgarab taago musharaxiinta xisbiga. Insha Allah taana waxa weeye xisbigu waa idinii muuqataa waxay hawla idiin qabtay, idinkuna waxaa laynaga rabaa inaad jawaabtii laynaga helo. Hadalkaynagu badin maayo, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda si uu madaxweynaha ugu soo dhaweeyo la taliyaha madaxweynaha Axmed Xasan Carwo.
Mid kale oo reer Awdal ay nasiib ku leeyihiin waxa weeye muddo 20 sannadoodaba Awdal madaxtooyada marna kamay faaruqin. Waxaynay mar walba ahayd Awdal ta doorata ee dowladda berber taagan oo xisbi muxaafida, maadaama ay ka soo jeedaan nin Awdal mar walba taagan uu madaxtooyada ku jiro. Tii u malay maayo in madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici kaga bixi doontaan. Sidaa ugu foodi jirteen madaxdiina in ugu foodaan weeye, sida oo u qiimaysaan. Waa nin qiimo badan, waa nin ilaa xalay 3 cishaan la joogay albaabkiisu furan yahay. Ma arag nin madaxa oo albaabkiisu furan yahay oo har iyo habeen dadku soo gelayaan. Madaxda kale askar bay dhigtaa, dadka inta badan way iska celisaa, isagu albaabkiisu waa furaa. Ninkaa waxaanu idinka doonayaa markaa inay sidii colkii hore ugu foodayseen magaciisa kor u qaadaan, ugu foodaan. Dadka waxa ka aan fariin u gudbinayaa intaan Kulmiye ahayn, intiina Kulmiye aad baa u mahadsantihiin. Intaan Kulmiye ahayn waxaan u sheegayaa horta marka ugu horreysa marxaladda dalku uu maraayo ayaa u baahan inaad fahamtaan oo ina ahayn goli deegaanka oo keliya lama dooranayo.
Waxaa la dooranayaa saddex xisbi oo 10 sannadood oo soo socda keli ku keliyeysanaya siyaasadda. Taa ina ka fiirsataan baa loo baahan yahay. Ma waxaynu doorannaa xisbigii guushaa keenay ee waayo aragga ah oo maanta keligii xisbi ah? Waayo waxaynu ognay labadii xisbee kale, Udubna inay meesha ka baxday, UCIDna inay urur isu rogtay oo New UCID baa imanka la yidhaahdaa. Waxay jireen ururadaas waa bilo gebigooduba. Ururaha bilaha jiray miyaynu ku aaminaa marxaladda dalkeennu maraayo oo ah wakhti Soomaaliya wadahadal lala gelaayo, wakhti ictiraafka laga hadlaayo? Waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe iyo dowladda deegaanku inay wada shaqeeyaan si adduunyadu inoo tixgeliso oo inay noqoto ummad masiirkeeda ka tashanaysa, oo madaxdeennu ay odhan karto taageeradii aanu hellay tu ka badan baanu hellay. Taasi bay ku dagaalgeli karaan. Laakiin haddaynu isugu ururino toddoba urur oo dhammaantood mid walba aanu hadaf lahayn ee afraadi isugu soo hadho, golaha deegaanku wuxuu noqon doonaa oo meel laysku haysta hadhiyo habeen. Taa inaynu ka ilaalino oo vote majority ah oo xooga xisbiga Kulmiye uun ku siino si marxaladda adagaynu dalkeennu ku jiro uga baxno, si aanay masiirka 10-ka sannadood oo soo socda gacanta ugu gelin xisbiyo dhowr bilood un jiray magacyadooda oo inaan garanaynin mustaqbalka meel ay inoo hagi doonaan. Taa ina ka fiirsataan baan aad iyo aad u jecelahay oo aydaan u arag wax uun deegaanku la dooranayo. Aad baa u mahadsantihiin. Wakti intaa inka badan waan hadli lahaa.
Dadweynaha reer Baki, taageerayaasha Kulmiye, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh ee karaamada leh ee wadaniyadda leh noogu soo dhoweyseen wakhtiga ay Carabtu tirahda saacatulkaafuur, wakhti adag oo saacaddii qadunta ay adag joogtaan, haddana sida wanaagsan noo soo dhamayseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taa markaan mahaddaa kadib, waxaan runtii ku faraxsannahay inaan maanta idiin nimaadno, aan Baki nimaadno, inay maanta anigana farxad weyn ii tahay oo ah maalintii koowaad ee nimaadno intaan xilka hayay oo isugu keen dambaysay markii ololaha doorashadu u socday ay isugu keen dambaysay. Maanta farxad weyn bay tahay inaan markii koowaad idiin imaado, iyadoo waktiguu sii waayey inaan marar hore badan baan imaado oo xagga Alla ka suuro gelin. Aad iyo aad bay farxad igu tahay maanta in la joogo Baki. Nin hal bacaad lagu lisay waxa fulay bay noqdeen intii badnayd. Inta hadheen aan kol mar walba ku taamayno inaan gaadhno. Waxaa ka mid a ballamahaasi inaan sidii wax soo saarka loo kordhin lahaa oon hay'adaha mar walba ku jahayno dhulka beeraha, meel walba hay'adda kastaba meeshii ku habboon, hadday tu xoolaa tahayna meelaha xoolaha ku habboon, hadday hay'ad tahay beerahana meelaha ku habboon wax soo saarka, wax isbeddelka la sameeye kale, waxbarashada ka mid a, caafimaadka ka mid a, adeegyada asaasiga een ballan qaadnay wax badan baan ka bedelnay. Haddii dadkii shaqaalaha ahaa eed ogeeday waxay ku noolaayeen intii itaalkeenna aynu mishaarkii u labalaabnay baad la socotiin. Inta dhimanna waan ku taamaynaa oo marna kama seexanno. Dalku waa dalka adoogtiina curdinkaa, muddo 20 sana, 21 sanaynu maraynaa intay Somaliland ictiraafsi ayna gaadhin. Haddana caalamka ayna hagrada awgeed aan ilaa maanta aynana ictiraaf helin. Wax badan oo inaga dhiman baa jiro oo shaqa la'aan badan baa jirta. Taana beddelkeeda dadaalkeeda waan ku jirnaa sidii shaqooyin loo abuuri lahaa, sidii khayraadka dalka ku duugan loo soo saari lahaa baan habeen iyo habeen ka shaqeyn aan ku mashquulsannahay. Iminka maanta waxaan halkan idinku nimidnay, sidaa walaalkay sheegay la taliyaha Axmed Xasan Carwo, la taliyaha madaxweynaha, waxaad dooranaysaan maanta xisbigaa ballantii fuliyey ee horumarkii dalka kor u qaaday oo raba in horumarkii dowladda dhexe waday iyo ta dowladaha hoose isku xidhmaan rabaan inaad taageertaan ma rabnaa oy guushii noo buuxsanto oo wakhtigaa adagan galayno xisbigaa maaragtay waayaaragee muddada soo jiray inuu hawshii wado. Halka aad ka dooran lahaydeen xisbiye cusub oo waxa la iman doona inaan garanayn ama waayaarnimo badan lahayn, wax walba waa barasho. Taa codkeeda waa idinka rabnaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii aan hore u ballan qaaday inta dhiman inaan dhammaystiri doono, markii aan kala shaqayno sidii waddooyinkeeda aan ugu furi lahayn caasimadaha maaragtay ama Boorama ama xagga sare oogada ilaa Dila iyo Hargeysa, sababtoo ah wax soo saarkooda si ugu qiimo galo uu meel u gaadho. Waad la socotiin ruqi halkaa waxi laga qaadayo ama Baki laga qaadayo, haddii looga baahan yahay Hargeysa looga baahan yahay inaad ka wareegeyseen Boorama ka wareegeyseen. Way socotaa, in yar baa nagu hadhan buurtii halkaasi nikadeeday in halkaad kala tidhaahdaan wixii wax soo saarkaad muruq kala tidhahdaan caasimadii Somaliland aad geysaan.
Kolkay waddadaa Boorama soo gaadhaysaa dhammaatana, insha Allah waxaa noo qorshaysan inay Boorama iyo sidii laisku xidhi lahaa iyo Baki oo wax soo saarka Boorama Baki ee lagu quudiyo Boorama inuu si dhib yar u gaadho ayaa noo qorshaysan. Intii kolbe ayna karsiiyo inaan waddadaa ku xigsiino, dadweynihii dawladdii isku kaashanayaan, idinkuna aad xoolahana maarata u iibisaan, wax soo saarka beeraha bar ka bixisaan, annaguna aan qaybtada qaadanno, wixii aan hay-adaha ka heli karno, wixii dowladda laga hela isku geysano, oon insha Allah sanadaha soo socda halkaa aan hamadeenu noqoto inaan waddadaas inaan ka shaqayno, wadda laamiga mustaqbalka noqoto inay isku xidhmaan Baki iyo Boorama. Taa waa riyadayada weyn, insha Allah rumo waqti ay rumowdaba. Sidaa darteed, maadaama anagu diyaar unahay dhankayaga inaan mar walba wax qabanno, idinkana waxaa idinka rabnaa in waxaad nagu taageeraysaan tayna codka weeyaan. Maanta idinku codkaad leedihiin. Qofku mar walba waktigu wax soo maraan, waktiga wax soo mara waxa weeyaan mar madaxweyneyaal baa la kala dooranayaayo, maalintaasuu muwaadinku xaq leeyahay inuu doorto kii wax u hagaajiyey dib ugu celiyo, kii wax ka xumeynayna waa raalli ah, waa codka waa kaa daynay. Kol kastaba fursadda inaad lumisaan maaha. Maanta fursadda laydinka rabaa waxa weeyaan inaad fursaddii golaha deegaanka 13-ka halka inii soo sharaxnayna aad soo saartaan, xisbigii Kulmiye aad soo saartaan, gacantiina maanta ku jirtaa. Sababtoo ah annagu run baa idiin sheegaya, waxa weeyaan annaga oo qaran ka wada mas-uula, haddana hooyada iyo aabbuhu carruurtiisa isagoo ka wada mas-uula, haddana ilmaha u naxariista badan leh ama had jeer ugu dhowdhow ama maaragtay qabaankiisa ogol si gaaran buu dareemay, kolley uu ka yar sudbursadaa. Dee gobollada Somaliland si midba mid ka cod badan yahay, kolley sidaa hooyadii aabbuhuba maaragtay sudbursiinta u siinayaan. Dareenku kolley waa bini aadamka wax ku dhaqan weeyaan. Ciddii waxna siisa ee maaragtay codadka fiicanna siisaaye dareen gaara iyo xusuus gaara kolley yeelan doontaa. Ninkii dee naga hadhaala, ninkii codkiisu naga hadhaala haddii ku jiro oo bini aadamka Ilaahay ku abuuray oo mar kastaba qofka haysta hogaamiyuhu raad buu ku yeeshaa, cidda doorataa ku yeelataa. Waxa weeyaan raadkaa ha ka hadhin oo inta raad ku yeelanaysa degmooyinka raad ku yeelanaysa Somaliland inaad ka mid noqotaan oo dadka lagu ku faanaya beritoole waxaan nahay dadkii soo saaray xisbiga Kulmiye. Dee reer Baki baa laga rabaa inay noqdaan. Taasi soo ballanteenna maaha, taasi soo ballanteenna maaha. Annagana waxaa naga ballana waxa le wixii suuragala inaan degmadaasi ay kor u kacayso inaan ka shaqayno. Sidaa iminka waxaan wasiirka beelu inii sheegayey, intii hore idinla shaqaynaysa maaha in hay-ad iminka tijaabo ah oo mashruucu soconaya dhowr sannadood ayaa iminka inii imanaya oo xagga wax soo saarka beeraha, caafimaadka, waxbarashada, yani collective maaragtay needs, waxa baahiyaha wadajirka ah degmada wax ka qabeen nii socda. Insha Allah sanadka 2013 nii bilaabmaya. Marka dee dadaalkaasaan ku jirnaa, annaguna waa nii ballan qaadaynaa hor Ilahay inaan wixii qarankaasi qaybtiina aad ka helay aad ku leedihiin inaan siino. Idinkana ballantaas idinka rabnaa. Waa cedeed baa kusoo daasheen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.